Hadalka badan boos boos, hadalka badan boos, dhisha ciyaarta dhac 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 dhac.
Sababtoo ah waxay ugu soo biireen jeeb xanuun, sababtoo ah dadka shahaado haysto ayaan shaqeyn. Waxaan aragnay in ay jaamacad xitaa ay ka qalin jibiyaan, haddana aysan shaq heleynin. Sababtaas aa ku kaliftay in ay YouTube-ka ay kusoo biiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, isa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you student? Yes. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkan kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa in aan ka hadlo muuqaal shalay aan soo saaray, kaas oo aan ugu magac daray "Maxay Soomaalida YouTube ay ugu soo biireen sanadii ugu dambeeyey?" Waxaan su-aal aan weydiiyey asxaabteeda igu xiran ama Team 27. Koley qofba si uu fikiraa, qofba yacni aragti goon uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigana aragtidaada inay ka duwan tahay, qof kale sidoo kale aragtidiisa inay ka duwan tahay. Qofba iyo fikirkiisa iyo qofba iyo aragtidiis waaye. Marka insha Allah muuqaalkeen intaasuu ku saabsan yahay, in aan isla fiirino dadka aragtidooda iyo sababta ay Soomaalida YouTube-ka ay ugu soo biireen. Qofka ugu horeeya aan commentigiisa akrinaa waxa waaye Ugbaad Degan. Waxay dhahday: "Walaalo, dadku isku mid maahan, qofba wax ayuu ugu soo biiraa." Gabadhaas Ugbaad aragtideeda waxay tahay in yani qofba yani si uu soo biiro, haddii ahaaleed qof inuu kusoo biiro in ganacsigiis uu ku xayeysiisto, haddii ahaaleed qof inuu kusoo biiro in bulshada laga dhex barto. Kolley gabadhaas fikirkeeda waa sidaas. Qofka xigo sidoo kale Ugbaad Degan, qoftii hormi ah Ugbaad Degan, ha iyada waaye. Laakiin badanka dadka waxay ugu soo biiraan laba midkood: waa in ay caan noqdaan, tan labaad in ay lacag ka sameeyaan. Okay, fikirkeeda saddexaad waxay dhahday dadka qaarna waxay jecel yihiin in ay kusoo bandhigaan waxyaabo qurux badan. Been ma ahan. Dadka qaar yani waxay kusoo biiraan inay hibadooda kusoo bandhigaan, talentigood ay kusoo bandhigaan, dadka ay u faa'iideeyaan. Gabadhaas fikradeed Ugbaan yani waa ku mahadsan tahay sida fikirkaaga aad nala wadaagtay. Sidoo kale commentiga xigane: way is og yihiin kuwa prank-kii sameeyo, prank-kii sameeyo. Okay, sidoo kale waxaan videogaas aan ku sheegay, haddaan nahay Somali YouTubers, daawadayaasheena ama subscribe-yadeena waxay naga aaminsan yihiin aan dhahay in prank-yada aan sameyno ay fake yihiin ama lisla wada ogyahay. Daawadayaasha waxay naga aaminsan yihiin haddaa YouTuber li aan nahay prank-kayga inaan isla wada ognahay. Maxaa ka leedahay? Gabadhan commentigeed waxa waaye: way isog yihiin kuwa prank-kayga sameeyo, waayo gabarta mar walba way xijaaban tahay. Sidee ku dhacday naag iyo nin isqaba haddana guriga wada joogo oo xijaaban, xitaa marnaba ka dhicin? Wow, gabadhan magaceed Muna Xaaji. Muna, you are smart man. Gabadhan waxay dhoosaa laba isqabto oo prank isku sameynaya oo xijaaban, maxay tahay haddana? Yani fikirkeedu waaye taas. Haddii isdhaho waa ku raacsanahay. Xitaa lamaanaha isqaba xitaa maa laba gabdhood oo saaxiib oo prank ku sameynaya oo waxaa arkay guriga cid joogto male la dhahaayo, oo sidoo kale haddana ii garabsaar wato. Garabsaarta yani anagaana laka saarunaya because anaga daawadayaashooda ah, if you know what I mean. Fikirkeeda waxa waaye dadka prank-keeda sameeya way is ogyihiin waaye fikirkeeda, sababtoo ah ama tusaale ay noogu soo qaadatay yani dad prank wada sameynayo oo isqaba oo haddana garabsaar kala saaranayaan oo xitaa marnab aan ka dhicin ay taagan tahay. Okay, Muna Xaaji, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Okay, Guuleeda Xasan isagana wuxuu dhahay badankooda waxay ugu soo biiraan magac ama in ay caan noqdaan. Fikirkiis waaye, no bad. Qadar Milmilandos wuxuu soo qoray ama fikirkiis u yahay sababtoo ah waxay ugu soo biireen jeeb xanuun, sababtoo ah dadka shahaado haysto ayaan shaqeyn. Marka shiid qofka kuma noolaan karo, reer ayuu rabaa, lacag ayuu rabaa, marka sabab ayaa jirta. Okay, maasha Allah. Horta wiilkaas commentigiisa waa isoo jiitay, sababtoo ah maalmahan sila wada ogyahay ama muuqaal shal uu soo saaray Sharma Boy oo uu ka hadlayo yacni shahaado macna ma leh oo yacni waddanka shaq ma jirto, dhalinyartii wal cariirin waa adeeg waa soo heesay, shahaada macna male isku soo heesay.
Shahaadadu macno male.
Marka wiilkan commentigiisa waxay khuseysaa Sharma Boy heesta uu soo qaaday.
Shahaadadu macno male.
Marka wiilkaas fikirkiisa sidan waxa waaye: sababta ay YouTube Soomaalida ay ugu soo biirayaan waxay tahay, uu ka wadaa, in hadday shahaada qaataan xitaa aan macno lahayn ama aysan shaqey karin, shahaadada ay qaateen aysan ku shaqey karin, sababteed ay YouTube u furteen, kadibna ay nolol maalmoodkood ay ugu dhacsan yihiin. Fikirkiis waaye. Marka miska xuma fikirkaas, Yani shalay ani siyaa u fikiri, laakiin wiilkan commentigiisa markaan arkay waxaa yani iska sii dhaadhiciyey sababtaas in ay tahay maadaama Soomaalida aan la shaqeyhoonin intooda badanaa, sidoo kale aan shaqi jirin, sidaas darteed aan YouTube ugu soo biireynaa. Yani fikirkaas anigana ku raacsanahay wiilkan lagu magacaabo Qadar Milimlandos. Maasha Allah, meel dheer wax ka fiiriyey. Yani he's smart man, he's smart man. Marka jaaniska labaad aan ugu faa'iidaysanayo muuqaalkan waxa waaye, maadaama aan commentigaas arkay oo wiilkaas fikirkiisa aan arkay, uu dhahay yani sababta YouTube lagu soo biiraa waxay tahay in shahaadada macna aysan lahayn ayuu dhahay. Yani fikirkaas inaan la qaato waayo, beentiis maahan, sababtoo ah dhalinyar badan Muqdisho joogaan ama Soomaali meel kasta ha joogaane, waxaan aragnay in ay jaamacad xitaa ay ka qalin jebiyaan, haddana aysan shaq heleynin. Sababtaas aa ku kaliftay in ay YouTube-ka ay kusoo biiraan ama social media meelaha lacagta laga sameeyo ay kusoo biiraan. Fikirkaas is good man, waan ku raacsanahay.
Okay.
Sidoo kale had ka hor waxaa jirtay muuqaal aan reaction ka bixiyey. Muuqaalkaas waxa waaye heesta yani oo Sharma Boy soo qaaday, qofta soo karoos soo karoos ba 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 ba. Muuqaalkaas anoo ka hadlayo ah waxaan taageeray dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkii, kuwaas aan ku taageeray in ay sidaan challenge ay u mashquulaan.
Soo dhawow, dhabisiyo iqadayana dhicina dhow. Qofka soo koros, hadda kaba dhaqso toos.
Bus.
Afkaagana kaloos, hadalka badanna buus buus, hadalka badanna buus. Dhisha ciyaarta dhac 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 dhac, habinkiisa qadhaxe dhac.
Astafurlah alcadiim. Cawada waxa waaye waa lagu jiraa, because waxaa la iga baranin aan reaction aan ka bixinoyaa in ba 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 sidaas u gudbinoyaa. Marka waxay ka mid tahay baashaalka iyo kaftanka iyo taageer aan u muujinayno dhalinyarteena Soomaaliyeed. Saan way nooroon tahay maadaama yani wax kale aan ku mashquul lahayn, if you know what I mean. Ulajeedadeeda iska fahma please, afkee waxaa ka keenina, ma fahantay? Maadaama aan wax kale ku mashquul lahayn, almino inaan saan ku mashquulna wrong, sababtoo ah waa fahmi kartiin waxaan ka hadlayo, ma rabo inaan inta kasoo saaro, if you know what I mean. Dhalinyarta waxaan saan ugu dhiirgelinayo waxay tahay waxaan diidayaa inaan wax kale ay ku mashquulaan. Dhalinyarnimada waqtiga ay leedahay anaa og, faa'iida ay leedahay anaa og. Waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan yani waqtiga aa leedahay sidaan le ma lagu bixina, yani in challengegan ama heesaha ama dhalinyartan aad ku taageere inaad dhahdid aa laga yaabaa. Qofka waxaa raban horta in waqti la siiyo ama asaga yani waqti usi siiyo. Dhalinyartan yani sidaan le ma ku dhex jiraanayaan, yani sidaan le ma usoo heesaayaan, sidaan le TikTok ma usoo duubayaan. Muddo kadib qofka markuu keligiis noqdo way xisaabtamaa: YouTube le ma ku dhex jireen iyo TikTok le ma ku dhex jireen. Wax baro, yani ganacsi ahuu hal abuur leh noqo adi, waxaasuu ku fikiraa beema, laakiin waxaa ka daran in team kale isku biiro, if you know what I mean. Alxamdulilah, sidaan ku faraxsannahay, been ma sheegaya. Sababta aan dhalinyartaas aan ku taageerayay in social media ay soo galaan, ay ismashquuliyaan, challenge ay isku diraan, sababta aan ku taageerayay ani ahaanteyga ama fikirkeeda uu ahaa in yani wax kale ay sameeyaan, if you know what I mean. Waa fahantaa filaa, wax kale inay wax kale sameeyaan ama wax kale ay isku mashquuliyaan, if you know what I mean. Hadda waxaan maroonaa meesha ugu sareysa ee soo laabashada wadankeena, maasha Allah, alxamdulilah waaye. Waxaan dhalinyartaas aan ku taageeray wax kale ma ahan in ay social media ay ku mashquulaan. Dhanka waxbarashada iyo waxaas kama hadlin, qofkii wax barto iyo qofkaan wax barinbo kaas asay khuseysaa, laakiin inay waxbarashada muhiim ay tahay ama number one ay tahay, taas cid shak ugu jirto malahan, if you know what I mean. Sidoo kale adigana waxaan kaa codsanaa insha Allah dhanka commentiga nala wadaag fikirka muuqaalkan ama fikirka in aan dhalinyarta aan ku dhiirgeliyo inay sidaas sameeyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kala ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis.
Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xili hore kugu soo saarno fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga, horey u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.